Annagaba xanuunkani xaaraan nooguma imane, dee ninkayagii aanu kala tagno maan dib isugu noqona, taasunbay nagaga timi. Marka waxa weeyaan waa in la isbaadho.
Waxa waaye maamo Soomaaliyeed oo ku dhacay xanuunkii aidiska ahaa. Ilaahay ka caafiyo, intii qabtana Allah caafiyo. Waa xanuun aada u xanuun badan. Waxyaabaa lagu kala qaadan kolley waa taqaaniin. Kow galmada ay kow ka tahay, qof qabo haddii isu tagtiin, dhiigga cirbadaha qof qabo lagu duro camal. Okay, hooyadan waxay ka qaaday ninkeeda ayada xalaasha u qabo. Ninkii isqabeen waa kala tageen, waa isu soo laabteen, dee waa la heshiiyey. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Waa la qabsado walaa Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddii aad horey noola socoto, kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta le dhac iska sii, ma ahaya like-ta suulka kore noo saar. Wixii fikrad ah commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wixii akhbaar annakaa keenayne, wixii like iyo subscribe xaggiin ha naqdaan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Intaan horta idiin waramin, war anaa idin hay. Haddaan soo fadhiisto, war anaa idin hay. Kafeegaan qacagsii horta wadna ilaaha idin hay, laakiin muuqaalkan waxaan rabaa muuqaal aad iyo aad u muhiima waay, aad iyo aad u muhiima. Qof walba oo Soomaali ah, anaga dee Soomaaliya la hadlayna, English iyo Carab kuma hadlayna mugta. Qof walba oo Soomaali dalka ha joogo ama dibadda ha joogo muhiim u ah, oona muuqaal u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, muuqaal u baahan noocyadan oo kale in laga hadlo. Muuqaalada qaar adoo ku faraxsanaad ka hadlay mugta. Muuqaal aan jeclaystay waay noocyadan oo kale, badanaan way soo naqdaan in laga hadlo. Waxa waaye maamo Soomaaliyeed oo ku dhacay xanuunkii aidiska ahaa. Ilaahay ka caafiyo, intii qabtana Allah caafiyo. Waa xanuun aada u xanuun badan. Waxyaabaa lagu kala qaadan kolley waa taqaaniin. Kow galmada ay kow ka tahay, qof qabo haddii isu tagtiin, dhiigga cirbadaha qof qabo lagu duro camal. Okay, hooyadan waxay ka qaaday ninkeeda ayada xalaasha u qabo. Ninkii isqabeen waa kala tageen, waa isu soo laabteen, dee waa la heshiiyey, meeshay ka qaaday. Bal waxayna isla daawano, talooyin badanna way dhiibtay. Okay, qof walban looga baahan yahay.
Qabow isilaaliya, dhallinyaraatiin. Annagaba xanuunkani xaaraan nooguma imane, dee ninkayagii aanu kala tagno maan dib isugu noqona, taasunbay nagaga timi.
Waa maqashiin dhalinyaro meel walba adduunka joogtay, wala dad waaweyn, dhalinyaro keli maaha dee, qof weyn iyo qof yar batay. Waxaa waa la sameeyaa mugta badanaa meesha ugu weyn uu ka imaado waa galmada. Okay, Allahna ilaaliyo, horta laisma ilaalin karo. Dhalinyaraha la is ilaaliyo. Waxaanad ulxarbidaana meel walba la aadaysiin, ha la iska ilaaliyo. Koombadan adigana meel walba aad geenaysiin, ha la is ilaaliyo. Ninkii aan kala yaacnay waqtigaa qornaa dee, kadib waa la heshiiyey, waa laisu soo laabtay, asagii ka qaatay, asagana wuu qabaa koley. Balan dhegeysana dhib malaan.
Marka waxa weeyaan waa in la isbaadho, waa inaanay dadka takoorin ee walaalihiina aad soo dhaweysaan. Markaad maqashaan qofkaas xanuun buu la nooli, waa inaad soo dhaweysaan, yaa waa inaad maxay tahay dee idinkuna is ilaalisaan mid kale.
Qodobadaas ay sheegaysa waa muhiim. Waa in la isbaaraa. Yes, waa in la isbaaraa. Wixii doonaha dhaco, wixii doona. Taladaas tala aada u muhiimsan waay. Okay, gabar yahay, nin haddaad jeceshahay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, wiil yahow adigana sidoo kale aad rabtid inaad guursatid, dee waa muhiim inaad iska baartid. Okay, way wanaagsan tahay. Horta ha la is aaminiyo la is aaminaa ka fiican. Okay, waxay tilmaamada ha la isbaaro qofkaad guursanaysid. Waa ognahay annaga Soomaaliya nahay, anaaba kamid ah dadka aaminsana xataa Soomaali kuma dhaco, muslimiin aan naho naguma dhaco, mafahant oo ku dhaca cudur gaal iyo islaan uma kala baxsano. Qof walba oo Ilaahay uu qadaro wuu ku dhaca.
Qofkaad guursanaysid iska baar. Xumaan maaha, walaalow, mi ahaa, ma isfahanay ahaa, ma isguursanayna ahaa, okay, waa arrin wanaagsan. Labadeena baan takhtar tagno, aan soo baarno xanuunkii. Haddaan qabanayaan kuu qarin, haddaa qabtidna ha ii qarin. Okay, dad qabo ogeynaa jir mugta cirbada iyo wax ka soo qaada. Okay, waa la isbaaray, ma qabtiin, waa guursateen. Shar u tog hayl, khayr wax kaama dhibay. Hadduu diidana dee hore u soco dhe, maxaa ninkii ku diido ama naagtii ku diido, soco. Tan labaad waxay tiri yaan la takoorin dadka qaba. Yes, dadka inay cunto kula cunaan, ay kula sheekaystaan, ay kuu soo dhawaadaan oo guriga ay kula joogaan, laguma kala qaado. Okay, anaga fiijinaa mugta. Okay, tan saddexaad ugu muhiimsan waxay tahay, Soomaaliya wixii nagu dhac waa qarsanaa, xanuunka dadka u qarin.
Haddaan xasuuste, baarlamaanka cusub waa inaad agaasima noo gaarsiisaa. Dadku xaq buu leeyahay, dadka caafimaadka qaba xaq bay leeyihiin, annaguna xaq baan leenahay iyo xaquuq. Xeer waxaa jira dad xanuunka la nool oo dee suuqa ku jira oo waxay doonaan samaynaya.
Nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay. Waa buuxaa saas waay. Soomaali waa qarsanaabe. Hadda kii xunka ayaan dhibay, hergebkii xunka oo socday, karoonihii, iyadoo la qufacayo, firim camal loo yeerayo, meel walba la haadayo, oo qofkii urti ka tagto, dhadhankii ka tagay, oo wixii oo dhan, hindhisadii, wixii calaamadihii oo dhan ay ka muuqdaan, oo ku leeyahay waxaa kaa qaldane, waxaan ihaya waa hergebe, waxaas naguma dhacana lagu leeyahay. Gaaladu ku dhaca gaaladu may. Haddii aad xanuun qabtid weligaa qofka u qarin, adig kugu marid, qofka kugu marid xanuunka Ilaah kugu rid mugta. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, qaris qaris, kii babaasiir qabo, kii waraabow qabo, kii si kulli waa la qariya, ilaan waa la isku caaya. Wax loo qariyo waxa xaqay u leeyihin ayagana. Kii ilaa ilaa leeyahay, kii lugla lugee leeyahay, kii jiisa jiisa lagu caayna, waa isku caynaa, saasaa loo qariya. Dadka suuqa ku jiro, gabadhan meeshay ka hadlayso waa koley Hargeysa inay tahay umalayna, calanka ujeedaa. Somaliland uu aaday. Okay, Somaliland ha ahaado ama Muqdisho ha ahaato ama Baydhabo ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato, meel walba qof Soomaali u joogo, fariintaa muhiim waay. Ninkaa guursaysa iska baar. Aqoonta inta dahab iyo wax laga dhiibo gal adi.
Dad xanuunka la nool oo dee suuqa ku jira oo waxay doonaan samaynaya, xeer annagana na qabta, dadka caafimaadka qabana qabta, waa in la soo saara baarlamaanku saxeexa cusub. Saasaan ku talinayaa.
Marka maamadan maama Soomaaliyeed waaye. Xanuunka videogu dheeraa intaan baa hadeertaan kasoo qaadanay. Xanuunka awal ma qabin bay tiri, ninkayguna ma qabin, waa la wada joogay, waa la kala tagay, kadib waa la heshiiyey, waa lasoo laabtay, sidii asaga uga qaaday. Markii la baaray labadood waa qabaan. Okay, kuley asaga waxaa waaye meeluhu soo lalabtay hadduu rabaa xabadka nin waa Soomaaliya taqaanid dee, waa la iska guursadaayo, waa la iska mehersadaayo, afar Ilaah noo baneeyay, sax waay. Iyadoo la iska baarin shab, ayadoo la iska baarin shab, asagoo iska baarin shab. Marka haddii la isbaaro ma qalad baa? Horta Ilaah baa idinku dhaariya, qalad maaha, qalad maaha. Xaaraan iyo waxa horta xaaraan macsiduu ka imaadaa, wuxuu ka imaadaa galmad. Galmad badanaan waxaa keen macsida oo xaaraanta iyo waxaas. Tan caawa ku taag, beritaas ku taag, beritan ku taag. Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa la is yaqaanaa. Axadii la isbaranaya, taleefon lagu sheekaysanaya, Sabti waa la isla qaylaya, waa la baashaalaya, waxaa la iskala abiya, meelaha la isla aadaya, Jimca waa la kala adeeganaya, Isniin waa la kala adeeganaya, lisma yaqaanba. Qofaad shalay barato waa saaran tahay. Marka isbaar, wallahi billahi, qof walba kula talinaya, gabar ahaato waxaad guursanaysid, garoob ha ahaato, ninka hore ha usoo guursado, yuusan usoo guursan. Nin garoob ma leeyahay horta, nin bikr iyo garoob iminka leeyahay ma kala nin ha soo guursan, miyuu soo guursan? Anyway, wuxuu ahaadaba iska baar. Gabadhan gabar yar waayo, waa bikro, weli nin ma soo arkinoo ma baaray. No, dhiigga, cirbadaha, waxyaabahaasa laga soo kala qaadi karaa, ma fahanti? Marka halis ilaaliya, halis ilaaliya. Maamada aad u murugeysata, codkeeda xanuunka codkeedaad ka dareemaysaa, laakiin qofku Ilaahay u qadara ayuu ku dhacaya. Marka cudur walbana daawo leeyahay. Gaalada waxay dhahaan daawo ma laha xanuunkan, laakiin daawo leeyahay. Qur-aankaa daawo, qur-aanka akhriso hadduu kugu dhac waaye, Ilaahay kuguma ride. Qur-aanka akhriso, gurigaaga joog, dadka ha u qarinin. Okay, waxyaabaha xanuun baabi'ihi, daawooyin yar yar, bal maamada noogu celaha marwarkeeda.
Qabow, isilaaliya, dhallinyaraatiin.
Annagaba xanuunkani xaaraan nooguma imane, dee ninkayagii aanu kala tagno maan dib isugu noqona, taasun bay nagaga timi. Marka waxa weeyaan waa in la isbaadho.
Dhalinyaro, is ilaaliya. Annagaba xanuunkani noogama imaanin xaaraan aan galnay. Ninkii oon kala tagno isu soo laabanay ayuu iisoo horay. Okay.
Waxa weeyaan waa in la isbaadho, waa inaanay dadka takoorin ee walaalihiina aad soo dhaweysaan. Markaad maqashaan qofkaas xanuun buu la nooli, waa inaad soo dhaweysaan, yaa waa inaad, maxay tahay, dee idinkuna is ilaalisaan. Mid kalena waan yara ilaabeeyey haddaan xasuuste, baarlamaanka cusub.
Hal isbaaro, qofku ku dhaco la ogaado lasoo sheeganaya la takoorin, qofkii haayaan yuusan dadku qarin. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan wuu yaryahay, laakiin waxaan usoo qaatay waxay tahay waxyaabahan oo kale waxay ku wanaagsan yihiin in bulshada laga wacyigeliyo. Wallahi oo bilahi watalahi kuma baraarugsana. Gabadhi waxaa arkaya wadankii iska joogtaa, ninkii qurbahan cadaan iyo gaal iyo cadaan iyo ajnabi iyo Soomaali iyo wuxuu la soo baashaalay, wadankii uu tagaya, gabar yar in adeertiisa lagu daraya, dibaddu ka yimid, lacag yar u dhiibay, dhac gabadhaas oo aka cudurka laga qaada, naagti sidoo kale. Marka waxyaabahan oo kale muhiim waaye, hal iska ilaaliyo. Qofka guursaysidna iska baar, wiil iyo gabarba iska baar.